مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi aad idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayno daa'iman guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku uu cusub yahay, doonaya inay dhistaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo socon doona habeen walba oo aanu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dherarka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ku aadayno Ilaahay, safarka aynu ugu soconno gurigeennii dhabta ahaa, halka aynu halmaannay oo aynu ku halmaannay adduunkan xaqiirka ah. Walaalayaal, waxaynu maraynay qabriga, waxaynu soo qaadanay xaaladda adduunkan, waxaa inoo xigtay sakaraatulmowtkii, waxaa inoo xigtay nafsadii oo qofka laga qaaday, lasoo duuduubay oo la wado. Waxaa la keenayaa daartii labaad, daarulbarzakh. Daartii baa loo soo wadaa. Daartan marka la keeno qofka oo la aaso, oo weliba qofkii adduunku kugu jeclaa hooyada ay ku aasto, carradii ay kugu hubsato, way kaa laabanaysaa. Qofka waxaa soo raacaya daartaa adduunka kaa soo raacaya, daartaa labaad ee barzakha kuu soo raacaya saddex shay. Daartaasay kaa soo raaceen, daartan kaley kuu soo raacayaan, way kusoo sagootinayaan. Saddex shay baa kusoo sagootinaya. Laba shay way kaa noo laabanayaan, daartiibay u laabanayaan. Hal shay unbaa kula haraaya, kuu joogaya, wehel kuu noqonaya ilaa goorma? Ilaa yawmi yubcathuun. Waa maxay saddexda? Waa ehelkii, maalkii iyo camalkaagii. Saddexdaasaa kusoo raacaya. Adduunkay kaala soo tegayaan, way kusoo sagootinayaan. Xabaasha marka la keeno, lagu aaso, labaa gadoomayso, iska laabanaysoon dankaa gelaynin, saacadna aanan oggolayn in ay kula jiiftaan, kula galaan qabriga, wehel kuu noqdaan. Waa kuwee? Waa ehelkaagii oo ay uga horeeyaan hooyada iyo aabbaha, xaaskaagii, ilmahaagii. In yar baa la ooyayaa, waa kuwaasa carrada kugu rogay, way kaa laabanayaan, way kaa tageen. Aabbo ila joog, waa xaaskii ku koolkoolin jirtay, hooyadii madaxa ku saari jirtay, aabbihii kuusoo shaqayn jiray, ilmihii aad dhashay. Aabbo ii kaalaya, ila jooga, saacad ii wehelyeela, dadkaa kale lamid maahidiin, idinkaa iiga dhow, xaggee iiga laabanaysaan? Abadan, raalli ahaw, kaa halkaa waa kuu keligaa, sariirtaadiina annagaa qaadaneen, go'yaalkii, dharkii, wixii baa lagu laabanayaa. Maalkaagii aad tacbaysay, aad Ilaahay uga fogaatay, Aada u diiday khayrka inaad ku bixisid, aada u diiday aakhiro inaad geysatid, aada u diiday masaakiinta inaad ku quudisid, xalaal iyo xaaraan meelaa ka keentayba adduunka aada buuxisay, waa kaa laabanayaan, halkaasay iska joogayaan, waad ka qatan tahay. Waa maalinkii aad ku intifaaci lahayd. Yaa ku haraaya oo kula joogaaya? Yaa kula joogaaya? Waa camalkaagii, waa camalkaagii, waa camalkii aad baylihisay, camalkii aad cidlaysay, camalkii aadan ixtiraamka siin jirin, camalkii aadan maaragtaa aadan qadarin jirin, aada halbaansanayd, ghaafilka ka ahayd, saahiga ka ahayd. Maanta xaggeed ku og tahay? Isagii baa kula jooga. War camal fiican ma qabatay adduunka marka la joogo? Wehel ma u ahayd? Ma qurxisay camalkaaga? Ma buurisay? Ma naaxisay? Ma nadiifisay? Ma naashnaashtay? Ma qurxisay? Yah, camalkaaga waayo waxa maanta ku anfacaya. Waa waxa daa'iman daa'iman Ilaahay uu leeyahay, rasuulkaa inoo sheegaye, Ilaahay maalkiina iyo suuraddiina ma eego, mana idinkula xisaabtamo, ma fiiriyo. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Qalbigiina iyo camalkiinuu fiiriyaa. Waa camalkii la qorayay maalinkii aad qaan gaartay ilaa maantoo aad gurigaagii labaad daarulbarzakh aad tagtay oo lagu sagootiyey, camalkii la qoraayey. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afkaa wixii ka soo baxa waa kii la qoraayey, halkaasaa lagu suraa. Marka la qoraba wax walba oo aad samaysid waa la qorayaa halkaa. Maanta isagii baana ku faaruqaynin maalinkaa qaan gaartay ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Waxaa u baahan tahay camalkaagii waaye. Kan ayaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Insaankii jir ahaan waa kuwaasaa, way kaa noqdeen labadii kale, waa labadii aad u tacabeeli jirtay, waa ehelkii aad Ilaahay uga fogaatay iyo maalkii kaa fogeeyey islaamka, kaa fogeeyey cibaadada, ilaa man raxim. Waa kaa tageen. Maanta keligaa iyo camalkaagii baa ishor fadhiya. Ayib, insaanka culimada hore saalixiintu waxay leeyihiin insaanka waa saddex shay. Luqmaan Al-Xakiim inuu ahaa maan filaya, Allah u naxariistee. Insaanka saddex shay buu ka kooban yahay: jirka iyo ruuxda iyo camalka. Nafta marka qofka laga qaado, ruuxdiisii Ilaahay baa la tagaayo. Wanafaktu fiihi min ruuxii, isagaan ugu afuufay, waanu ku dhaqdhaqaaqaynay, isagaa qaadanaya, waa ruuxdii. Maxaa soo haray? Jirkii iyo camalkii. Jirkii waxa waaye habeenka ugu horeeyaba aboorkaa casho ka dhiganayo, qararamsanaya, kuma haysto. Waa maxay? Waa keeg jirka la cunaayo. Waa jirkii aad adduunka kontarooli jirtay, jirkii aad wax walbaba siisay, jirkii aad xoolahaagoo dhan gelin jirtay, waa jirkii aad weynayn jirtay, waa jirkii kibirkiisa dadka oo dhan kaa fogeeyey, Ilaahay kaa fogeeyey. Aboor baa cunaaya. Waa jirkaa wax walbaba u horeysay. Ruuxdii Ilaahay baa qaatay. Adduunka o dhan waxaa falaysay cibaadadii lagu keenay ee war cibaadayso, Ilaahay caabud, adduunyada iska dhaaf, aakhiro dhiso lagu lahaa. Jir baad dhisaysay, jirkiina waa kana. Bal fiiri caqliga Ilaahay muxuu kuu siiyey, wax aadan lahayn maxaa u dhisaysaa? Halkaasaa maanta aboor baa cunaaya. Aaway waxaad ilowday wixii cibaadadii dhiso lagu lahaa ee adiga aad lahayd? Xoolahaagii waad ilowday, gurigaagii waad dhisan weyday. Waa camalkaaga. Camalkaagana waa kana maanta isagaa kuu soo haraaya, isagoo caata ah ayuu ku ag fadhiyaa. Muxuu kaa difaaci karaa? Waxba kuuma qaban karaayo qofka. Marka waa kaa. Maxaa soo raaca? Saddexdaasaa soo raacda. Camalkiisii unbaa u haraaya, ehelkii iyo maalkiina wula laabtaa. Ayib, xabaalaha walaalayaal waa la isku cadaabaa. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxa ku anfacaya dhalinyaro aan doonaya laabtiina inaan geliyo, idinku abuuro, waxa weeyaan camalkaaga in aad u shaqaysatid, in aad ku dadaashid camal fiican, in aad samaysatid. Maxaa wacay? Taasuu Ilaahay kontaroolayaa adduunka, qabrigana ku anfacayo. Waa kaasaa weel buu ku yahay. Aakhirana waatan la leeyahay: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim wili maal kuma anfacaya, daar iyo adduunyo ku anfici mayso. Maxaa ku anfacaya? Qalbi wanaagsan iyo camal. Maalinka qiyaamahana waad u baxsanaysaa. Adduunka ku dadaal camal fiican inaad samaysataan. Ayib, xabaasha dhexdeeda waxa ka dhacay inaad ogaataan baan rabaa. Waa la aasay, reerkii oo dhan waa kaa soo tegay. War xabaashan dadka waanu aasnaa, hooyadu waa dhashaa, dhulkaa laqa, waanu aasnaa, waanu ka soo tagnaa, hal maalin baanu oynaa. Maxaan ku mashquullaa? Sidaan u qaybsan lahayn ninkaa dhintay ee aanu sagootinay ee daarta kale aanu geynay daarulbarzakh, xoolihiisa sidaan ku qaybsan lahayn. 2 beri, 3 beri, 7 beri kadib waa la ilaaway. War sidaa maaha, islaamkeenu sidaa ma ogola. Waa inaynu qofkan aanu qaadnay ee aanu dhulka hoosgelinay xaaladiisa uga sheekaynaa ilmaheenna, aanu barnaa carruurteenna, ubadkeenna, dhalinyaradeenna, xaasaskeenna, ehelkeenna inaanu barnaa weeyaan. Maxaa dhacaya maa bacda almowt? Qabriga gudihiisa maxaa dhacaya? Ninkan waanu aasnay, maxaa dhacaya? Maxaa qabsanaya? Yaa u imanaya? Muxuu kala kulmayaa qabriga? God baanu qodnay, qofka adduunka u jeclan dam waa isaga soo tagnay. Caqli ma aha. Dadka waa inaan uga sheekaynaa si dadka kale aysan kedis ugu noqonin, si qof walba uu ugu shaqaysto, uu ugu sahay qaato. Daar aad iyo aad u dhib badan weeyaan daarulbarzakh, ila qofku Ilaahay u fududeeyo maahane. Rasuulka sidaasuu ardadiisa bari jiray, saxaabadiisa bari jiray, ummadda oo dhan u sheegi jiray. Waa kuwaan ah. Eeg rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka mida, sida ku sugan saxiixaynka min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu soo maray xabaalo dhexdood. Laba qabri ayuu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadii buu joojiyey, ukaadiya, ukaadiya. Wuxuu yidhi: inahumaa layucadabaan, inahumaa layucadabaan, wamaa yucadabaani fi kabiir. Ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albawl, wa fii lafdin laa yatanazahu min bawlih, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, walciyaadu billah, acuudu billah. War ukaadi yidhi, ukaadiya. Wuu dhegaystay. Wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, qabrigan iyo qabrigan waa la cadaabayaa. Inuu maqlo dhulka uurkiisa waxa ka dhacaya rasuulkeenu inuu maqlo oo uu inoo sheego waxay ka mid ahayd khusuusiyaadkiisa, waxyaabuhu Ilaahay ugu goonida yeelay rasuulkeena salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Waa la cadaabayaa, laakiin laguma cadaabayo wax weyn sida aragtidoodu tahay. Way la fududayd waxaan maanta lagu cadaabayo markay samaynayeen, way la fududayd, way la fududayd, waxay la ahayd wax yar oo aanan weynayn. Ilaahay agtiisana aad bay ugu weyn tahay. Okay, waa maxay wax lagu cadaabayaa? Midkood wuxuu yidhi marka uu kaadinayo isma aanu qarin jirin, dadka iskama aanu dayri jirin, iskama aanu asturi jirin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasoo intuu bahalka iska furto iskala istaagaa uu ka kaleytinaya, wax arkaya iyo dadka arkay dantiisa maaha. Bal ka warrama meelaha xeebaha ah, dadka intay tagaan badaha, webiyada, meelaha babliga ah, dharka iska dhigaya, isqaawinaya oo sidaa ku qabaysanaya, haddana iyagoo faraxsan is eeg eegaya. Bal ka warrama xishoodkii halka uu tegay. Ummadaasaa la rabaa marka, ummadaas inay noqoto ummad islaamka u gargaaraysa. Giddii waxaa la wada shaqaysanaya wixii cadaabka lagu mudan lahaa. War xishoodkaa loo soo noqdo dhalinyaro, hal iska joojiyo waxyaabaha cadaabulqabriga keenaya, xishoodkeena yaraynaya. Midkood iskama aanu qarin jirin dadka marka uu kaadinayo, marka uu qabaysanaayo, marka uu saxaroonaayo, halkaasaa la iska qaawan yahay, dharka la dhiganaya. Ayib, lafdi kale ayaa wuxuu leeyahay: laa yatanazahu min bawlih, iskama aanu tirtiri jirin, iska tahiri jirin kaadidiisa. Halkaasaa intuu kaadiyo isagoon dadka iska qarinaynin baabaashii oo ka socota ka qulqulaysa iska maaragta soconayaan. Waxaad ogaatay marka kaadida oo aanan la iska qarinin dadka Yacni jirkaaga cawradaada oo aan dadka laga qarinin marka aad xaajada gudanaysid inay keenayso maxay? Cadaabulqabri. Xaqiiqada ha kaa dhaadhacdo, adigaa isoo eegaaya ha kaa dhaadhacdo. Ta kale waa maxay? Kaadida oo aanan layska tirin, layska nadiifinin, layska beriyeelin in ay tahay waa maxay? Cadaabulqabri inay keenayso. Rasuulka salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: amaa ninkan kale fakana yamshi bayna annaas, fakana yamshi binnamiima. Dadku isku dirdiri jiray, halkaanuu ka tagaya, war buu qaadaya, hebel buu u geynaya, hebel wuxuu kulahaa miyaad maqashay, hebel siduu kulahaa, hebel wuxuu kugu sameeyey, hebel wuxuu kula maaganaa, waxbuu isku dirayaa intaa iyada ah. Ayib, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi daa'iman mar allaala markuu maqla cadaab alqabriga ah dadkiisa uu u sheego, isagana ducaduu badin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa cadaabu lqabr. Rasuulka qudwa ha kuu noqdo, kudaysha ha kuu noqdo, daa'iman ducadiinana ka badiya. Xabaalaha waxa aan la kulmayna ma garanayne, ducadan iyada ah ilaahu naga badbaadi cadaabulqabriga. Xadiis kale Imaamu Muslim uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo, min xadiidi Zayd ibni Thaabit radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay Zayd: maalin maalmaha ka mid ah rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo taagan beer ay lahaayeen reer Bani Najaar, rasuulka abtiyadii derbigeeda isagoo taagan oo saaran baqal, baqal buu kor saarnaa, ayaa mar qura baqashii boodbooday, waxay sigtay in ay riddo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Beer buu taagnaa derbigeeda ay reeraha reer Madiina lahaayeen, reer Bani Najaar, faraskuu saarnaa, baqashuu saarnaa, mar quray boodbooday ilaa ay uga dhawaatay inay rasuulka tuurto. Waa yaabnay, waa ku soo orodnay, mise meesha waxaa ku yaalla lix ama shan ama afar qubuur, xabaal ayaa ku taallo oonu aragnay. Rasuulku uu yaabay, wuxuu yidhi: "War xabaalahan yaa yaqaana? Dadka ku aasan halkan yaa yaqaana? Yaa garanaya?" Nin baa yidhi: "Anaa garanaya." Oo goormay dhinteen? Goormay dhinteen dadkan oo la aasay? Wuxuu yidhi: "Waxay dhinteen jaahiliyadii bay shirki ku dhinteen. Jaahiliyadii ayaa waxay ku dhinteen shirki." Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Wuu dhegaystay. Maxaa waay? Wuxuu maqlaa cadaabka ku dhacaya dadkan ku dhintay islaamka hortii shirkiga ku dhintay. Islaamka gudihiisa shirkiga qof walba oo ku dhinta oo gaalnimo adduunkan uga taga, sidaasaa xabaasho loogu cadaabayaa. Shirkiga waa qayb ka mid ah, waana qaybta ugu weyn oo ugu ra'iisisan ee qofka uu ku mutaysanayo waa maxay? Cadaab. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayh: "Ina hadihi alumma tubtalaa fi qubuuriha, falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabr aladi asmacu minhu." Ummaddan waxaa lagu ibtileeyaa oo lagu cadaabaa qabrigeeda. Qabrigaa laisku cadaabayaa. Qofka marka la aasa cadaab buu qabriga ku arkaayaa. Haddaydan isduugi lahayn oo bannaankaas dhigi lahaydeen sida xoolihii, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga, waadna maqli lahaydeen. Laakiin ma maqlaysaan oo waad isduugtaan oo waad is asturtaan. Laakiin rasuulku wuu maqli jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Ayib, Bara ibni Caazib, Albara ibni Caazib radia allahu canhu, xadiiskiisan qiimiga badan, qaaliga ah, waa axaadiistaan usoo xulay dhallinyaradeenna inay ogaadaan, ay ku beeranto laabtooda, ay ogaadaan xadiiskan Baraa ee saxiixa ah. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu: maalin baanu baxnay rasuulka maciisa, ku salli rasuulkaaga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Rasuulkaanu raacnay, janaazaanu la raacnay. Nin reer Ansaar ah ayaa geeriyooday Madiina. Janaasadii baanu rasuulka maciise ahayn, qabrigii baanu la tagnay.
Qabriga markaanu tagnay, inta aan la aasin ninka, ayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu fariistay xabaashii lagu aasi lahaa ninkaa, xabaasha qarkeeduu fariistay. Mar allaalo markuu fariistay, annagiina hareerihiisaanu fariisanay. Allah, majliskan qiimigiisa fiiri. Waxaa fadhiya waa khayru khalqi illaah. Meesha la fadhiyaa waa kala guurkii qof ka tegay daartiisii hore, daaru dunyaa, oo tegay daaru laakhira. Rasuulkaa ergeynaya oo ninkan u raacay daartaa Ilaahay u ergeynaya. Allah, nasiib badanaa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ya markaasuu xabaashii fariistay, annagiina waanu fariisanay, buu leeyahay Baraa ibni Caazib radia allahu canhu. Waxaad moodaa meesha sida loo aamusan yahay oo dadkii dhan sakiine iyo xasilooni loo helay, sidii iyadoo madaxayo shimbiri fuusho, qof walbaaba aanu dhaqaaqaynin. Sidaasaa rasuulka loo fiirinayaa, waa lagu hareereysan yahay. Rasuulkana ul buu wataa, halkaasuu ku durayaa uu ku mudaayaa, wuu fikirayaa rasuulka. Mar qura ayaa wuxuu fiiriyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, cirkuu fiiriyey samada. Markaasaa wuxuu yidhi: "Istaciiduu billah, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr." Laba jeer ama saddex jeer ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga." Waxbaa la tusay oo uu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa isagiina wuu bilaabay. Daa'iman waa idiin sheegaa, rasuulka hadallada uu dhahayo ee uu nafaraayo, inta aanu nafarin horteed isagaa samaynaya. Maxaa wacay? Waa rasuulkana baraaya aayaadkan quruxda badan, macaanka badan, wada hanuunka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Maxaad u leedihiin wax aydan samaynaynin? Mas-uuliyiinteena waa in ay sameeyaan waxa ay ku dhawaaqayaan, waa in ay sameeyaan falka ay sheegayaan, waxa ay ballan qaadayaan. Hadal keliya looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Culimadeena waa inay ugu horeysaa midnimada iyo isu keenidda, isu soo ururinta, hanuuninta dadkan la isku xiraaya. Iyaga waa inay bilaabaan. Hadal waa inuusan ka noqonin. Ummadaanu isu keenaynaa, ummadaanu shirinaynaa, ummadaanu horumarinaynaa, ummadaan waa inaad bilowdaa adiga labsadaada. Waa in sheekha laga arkaa ama caalimkeena laga arkaa isagoo caalimka walaalkii gacmaha haysta, kan salafiga ah kan islaaxaha dhunkanaya. Ilaa idinkaa magacyadan la baxay aad dadka ku kala geyseen. Salafiga isagoo dhunkanaya sheekha, ninka oo islaaxa ah, kan tabliiqa isagoo dhunkanaya, kan ahlu sunnaha dhunkanaya, suufiga dhunkanaya, culimadeenu gacmaha is haysata in aanu aragnaanu rabnaa. Ilaa mid walba wuxuu ku andacoonayaa: raalli iga ahaada, xaqiina ma yaraynaye, ma xaqiraaye, madaxaad iga saaran tihiin, idinkaa waxna soo baray, ardadiini baanu nahay, laakiin waanu wareernay, dhexdiinaanu ku wareernay, dhexdiinaanu ku wareernay. Waxaan rabnaa oo aan idinka rabnaa in aanu aragno aqwaasha aad sheegaysaan ee aad leedihiin dadka waa walaalo, dadka waa inay heshiiyaan, dadka waa inay mid noqdaan, waa in la midoobaa, waa in dadka laisu keenaa. Idinka inaad bilowdaan oo aad isu yimaadaan, inaad meel ku wada tukataan, inaad masaa-isha isla baartaan, in aanu aragno idinkoo gacmaha is haysta, isu qoslaaya, aan isu caraysnayn. Annaga ardadiinana maxaanu samaynaynaa? Sidiina gacmahaanu qabsanaynaa, ummadda oo dhanna annaga ugu hormarayna in sha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahda. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ayib, rasuulka waa kan wuxuu yidhi: "Istaciiduu billahi min cadaabi alqabri," laba ilaa saddex jeer. Isagina muxuu yidhi? "Allahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi alqabr." Saddex jeer buu ku dhawaaqay. Kadib muxuu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam? Wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah, qofka mu'minka ah, mar allaaliyo marka adduunka uu ka go'o, daartii adduunka laga keeno oo uu wajaho, u jeesto daartaa aakhiro, barzakha uu u jeesto, Ilaahay baa wuxuu kusoo dejinayaa malaa'ig, samaduu uga soo dejinayaa, wejiyadoodu ay ifayaan, Waa ninka mu'minka ah, aakhiruu ka go'ay, adduun buu ka go'ay, sakaraadkii baa qabtay, nafsadii baa laga qaadayaa. Xagguu wajahay oo uu jeedaa oo uu u socdaa? Daaru laakhira. Malaa'ig baa Ilaahay kusoo dejinayaa, wejiyadoodu aada u ifayaan oo aada moodid wejiyadoodu qoraxdoo kale. Allah, allahuma ajcalna min haulaai alatqiyaai waalasfiyaa. Marka maxay wataan malaa'igtaas? Maxay wadataa aadka u ifaysa oo wejiyadooda farxadda leh? Waxay wataan kafan iyo xanuud. Kafan bay wataan iyo shay carfaaya oo maaragtaa qofka kafanta loo marinaya. Xaggee laga keenay? Kafantii jannada, xanuudkii jannada ayay wataan. Markaasaa waxay malaa'igtii baa imaanaysa. Waxaa imaanaya malakulmood, madaxuu ka fariisanaya, markaasuu la hadlaaya, wuxuu dhahayaa: "Ayatuha nafsu tayiba." Ay dhawaaq ka fiican miyaa jira? "Ayatuha nafsu tayiba, ukhrujii ilaa magfiratin min Allahi wa ridwaan." Nafsad yahay tayibada ah ee wanaagsan, soo bax, u soo bax Ilaahay dembi dhaafkiisa, u soo bax ridaha Ilaahay, u soo bax. Markaasay si tartiib ah yaa oo macaan ay tartiib usoo baxaysaa. Markaasuu qaadayaa, kafantiibuu ku duuduubayaa, xanuudkii baashii carfooneed, markaasuu la fuulayaa, samaduu la fuulayaa. Qof walba oo uu maro jameecadii iyo malai uu sii maro, markaasaa caraftii kafantii ayay carfinayaan. Markaasaa waa waxaanay weligood arkin. Markaasay waxay leeyihiin: "Maa haada aruuxu ayib? Waa maxay nafsadan wanaagsan ee carfan? Waa maxay nafsadan? Xaggee laga keenay? Waa maxay nafsadan?" Allah. Markaasuu wuxuu geynayaa samadii koowaad, samaa dunya ula tagayaa. Markaasuu furid weydiinayaa, hana laga furo. Waa laga furayaa. Jameecadii meeshii joogtay ayaa sii sagootinaya ilaa iyo tan labaad. Meeshay uga harayaan, tan kalaa laga furayaa, ilaa iyo sidii hadba qole ay usii sagootinaysa oo ay ula yaaban yihiin ruuxdan tayibada ah loo sagootinaya, sida qof madax ah oo maaragta aada loo soo dhaweynaya, ilaa samaau saabica la geynaya. Waa samadii toddobaad. Samada toddobaad marka la geeya, Ilaahay baa la hadlaya. Markaa Ilaahay baa la hadlaaya, wuxuu leeyahay: "Uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin." Ruuxdan wanaagsan ee nadiifka ah waan ogaa marka horeba, qaada oo waxaad ku qortaan magaceedu, waxaad ku qortaan, waxaad gelisaan liiska ciliyiinta geliya. Markaasaa maxaa la dhahayaa? Ciliyiin. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabu marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Maxaa ku ogeysiiyey? Waa kitaab ya dadka muqarabiinta agtooda yaala. Magacyada waxaa lagu qoraa saalixiinta, magacyada dadka wanaagsan Ilaahay raaliga ka yahay ayaa lagu qoraa. Ilaahow magaceena kaa ku qor, annaga iyo idinka idaylkeenaba. Marka meesha lagu qoro kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Waaciiduu ila alard, waaciiduuhu ila alard, fainii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Celiya dhulku u celiya, iyadaan ka abuuray, iyadaan kasoo, iyadaan maaragtaa aan u celinaya oo lagu aasaya, iyadaa laga soo saaraya marka qiyaamaha la gaaro oo daartan labaad ee barzakha ay dhammaato, iyadaa laga soo saaraya. Dhulka ha loo celiyo, ciidda ha loo celiyo. Markaasaa nafsadii la soo celiyey ee magaceeda lagu soo qoray VIP da, meesha ugu sarraysa lagu soo qoray Ilaahay agtiisa, ayaa jirkii lagu soo celinaya. Waa marka la fariisiinaya. Rasuulka ka sheekaynaya, ninkii lama aasin, halkaas xabaashuu fadhiyaa, waa ergey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa nafsadii marka lagu soo celiyo, dadku uga sheekaynaya waxa xabaasha ka dhex dhacaya. Gidigeenna waa inaan ogaana arrinkaa isaga ah. Xabaasha marka ninkii nafsada lagu soo celiyo dabadeed ayaa waxaa la dhahayaa, marka malaa'igihii u imanayaan, maxaa la weydiinayaa? Man rabbuk? Ilaa waa nin mu'min, magaciisana VIP da, waa nin macruufa mashhuur ah. Rabbiy Allah, rabbigaygu waa Ilaahay buu leeyahay.
Maa diinuk? Diiniya alislaam, diintayda waa Islaam. Ma hada arajul aladi bucita fiikum? Ninkan laydin soo saaray ee idin dhex joogana waa kuma? Huwa rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay. Markaasaa waxaa leeyahay, yaa ku baray waxaan? Xaggeed ku ogaatay? Seed ku ogaatay? Wuxuu leeyahay, qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi wasadaqt. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey, dastuur baa naloo soo dejiyey, waxa weeyaan waa minhaajkeenii, Qur'aanka ayaan ka akhriyey, kitaabkaabaan ka akhriyey, waan rumeeyey. Markaan maqlay waan rumeeyey, waan yaqiiniyey. Mar allaala markuu sidaa dhaha oo ay jawaabtii imtixaanka u dhammaado, ayaa waxaa laga dhawaaqayaa samada: an sadaqa cabdii, run buu sheegay, faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Ya salaam, ya salaam! U gogla jannada, uga gogla ya jannada. Camalka wanaagsan waa camalka daa'iman aan idinku tirtirsiiyo inaad samaysataan. Jannada uga gogla, xariirtii jannada ha loo goglo, dharkii xariirta ha loo xiro, ilaa wuu mutaye, ha loo xiro dharkii xariirta. Ya halkaana albaab ha looga furo xabaashiisa, jannadii ha looga furo. Markaasaa nimcadii iyo riixaanteedii iyo rawxaanteedii iyo barwaaqadeedii iyo baruurteedii halkaasuu ka dhuuqayaa. Marka allaali markuu sidaa yeelo ayaa intaa oo keliya maaha, malaa'igihii way ka tageen. Waxaa u soo gelaya, maasha Allah, nin aad iyo aad u weji qurxoon, qurux badan, weligii aanu arkin, dhar qurux badan xiran, dharkiisana aad iyo aad u qurux badan, wejigiisa ha sheegin, carafta iyo udgoonka ka soo kacayana ha sheegin. Markaas uu soo gelaya. Mar allaalihi markuu soo gala ayaa wuxuu leeyahay ninkii baa dhahaya wanaagsanaa: abshir biladii yasuruk, abshir biladii yasuruk, hada yawmuka aladii kunta tuucad. Ku bishaarayso war farxad leh, wax ku farxad geliya, wax aad bishaaro bishaarayso. Maxaa wacay? Maanta waa maalinkii lagu yaboohay, waa maalinkii abaalka, waa maalinkii jazaha, waa maalinkii zawaadka iyo hadiyadda la qaybinayey. Ku bishaarayso. Ninkii waa yaaban yahay, ninkii quruxdiisii, caraftiisii iyo udgoonkiisii buu la yaaban yahay, hadalkiisaan macaan buu la yaaban yahay. Markaasuu leeyahay: man ant? War waa kumaa tahay? Miyaan ku aqaanaa? Man ant? Yaa tahay? Fawajhuka alwajhu aladi yajii'u bilkhayr. War wejigaagan bishaarada ka muuqata waa weji khayr wadeeyaa tahay. Markaasuu leeyahay: ana camaluka saalix. Aahin huma aahin. Camalka wanaagsan qiimihiisa fiiri. Waa maalin waalidkaa, hooyada, aabbaha, maalkaagii, carruurtaadii ay kaa tageen. Waa maalinkii aad baahida qabtay, daciifka aad ahayd, camalkaagii aad adduunka xoogga saari jirtay ya ayaa maanta garabkaaga istaagan. Ana camaluka saalix, bodyguardkaagaan ahay aniga, anaa ku ilaalinayo maanta. Waa kan magacaagiina xaguu ku yaalaa? Ciliyiin, ciliyiin waa makaan taxta alcarshi, samada toddobaad carshiga hoostiisa ah weeyaan. Ana camaluka saalix. Markuu arkay nimcadii iyo barwaaqadii iyo inuu faraxsan yahay, markaasaa wuxuu jeclaana oo uu leeyahay: rabbi aqimi saaca, Ilaahow saacaddii rid, xabaasha naga saar, aan jannadii durduurto, webiyadaa durduurto, badaha durduurto, nimcada aan ku dhex baxsadee. Camalkaaga wanaagsan, salaadaadii, soonkaagii baan ahay, zakadaadii, birulwaalideynkaadii, waktigaagii aad ka faa'iidaysanaysay, xijaabkaagii baan ahay, xijaabkaagii ya akhlaaqdaadii baan ahay, edabtaadii baan ahay, xishoodkaagii baan ahay, wax walbaan ku ahay, hadalkaagii macaanaa baan ku ahay, dhowrsoonaantaadii ayaan ku ahay, cifadaadii baan ahay, birulwaalideynkaagii baan ahay, wax walboo wanaagsan ah oo Ilaahay raaligeliyaan ahay. Ana camaluka saalix.
Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurmaa bihi fi jahannam, uma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم.